Dabcan waxa aad nooga barateen inaanu idinku soo casunno barnaamijkani fanaanka aanu isleenahay allayle bulshada Soomaaliyeed ee idin daawanaysaa waa ay xiiseynayaan, anagoo mar walbana tixgelina rabitaankiina ayaan waxaan toddobaadkan idinku soo casunnay waa fanaanadeena qaaliga ah inooga timi magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waa Princess Istaahil. Waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Universal iyo magaalada Hargeysaba.
Aad baa u mahadsan tahay, waan dhowahay Xamdi.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, Istaahil waxaa inooga timi magaalada Jigjiga si ay inoogala qayb qaadato barnaamijkani fanka iyo suugaanta iyo weliba barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo idinla socodsiinaysay wariye Sagal Mustafa Xasan Nuur, oo toddobaadkii hore aad kaga daawateen stuudiyaha telefishinka Universal oo ayna marti ku ahayd Princess Istaahil. Princess Istaahil waxa ay ku dhalatay magaalada Goljano ee gobolka Nogob, waxayna hadda degan tahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna fanka kusoo biirtay muddo laga joogo 4 sano. Heestii ugu horeysay ee fanka kusoo gashayna waxa ay ahayd:
Badiyaabaa ku dhacay shantuu ina dacayabyabay, rag baa yeelahaa u jaray.
Ubadiyaabaa ku dhacay cirkaayow yow ku yidhi dhulkuna inuu yeeladii.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Ilaahay codka ha ku barakeeyo. Heestii ugu dambeysay ee ay daawaha ka soo qaado ee heesaheeda ugu dambeysayna waxay ahayd:
Axdigii adiga xumeeyey, xidhiidhkeenii barhgooyey, xaajintaada u quudhay xiskayga jacaylkiiley, xaajinta adiga u quudhay xiskayga jacaylkiiley. Axdigii adiga xumeeyey, xidhiidhkeenii barhgooyey, xaajintaada u quudhay xiskayga jacaylkiiley, xaajinta adiga u quudhay xiskayga jacaylkiiley.
Daawadayaal, fanaan kastaa marka uu fanka kusoo biiro heese badan buu qaadaa, balse heesahaasi mid ka mida uunbay bulshada Soomaaliyeed uu taageero kaga helaa. Heesta ay Princess Istaahil ay bulshada Soomaaliyeed kusoo jiidatay islamarkaasina ay taageerada badan ku heshay amba ay kusoo shaacbaxdayna waxay ahayd:
Waxaa saakayo shaalay si cad igu kala dugay, waxaan sabanaadii hore ooga socday maalmahan. Waxaa saakayo shaalay si cad igu kala dugay, waxaan sabanaadii hore ooga socday maalmahan. Waxaa saakayo shaalay si cad igu kala dugay, waxaan sabanaadii hore ooga socday maalmahan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kale kulanti wanaagsan, waan kugu soo dhaweynaya stuudiyaha telefishinka Universal. Ilaahay codkaa ku barakeeyo iyo quruxdaba. Dabcan magaaladii Jigjigaad ka timi si aad noogala qayb qaadato barnaamijka muusiga iyo salaamaha iyo sidoo kale barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo haddadan aynu hor fadhino. Mar kale waan kusoo dhaweynayaa.
Mahadsaned.
Heesta aad habeennimadani caawa bulshada Soomaaliyeed aad odhan lahayd ha iga hantiyaan oo aan kula caweeyo maxay noqonaysaa, Istaahile?
Heesta caawa aan rabo inaan barnaamijkeena ku furano, Xamdiyey, waa hees la yidhaahdo Jamasho oo ii sameeyey abwaan la yidhahdo Cabdishakuur Laaye Hadiig. Laxanka waxaa saaray Muuse Gaas Faatax, Muuse Wadani baa loo yaqaanaa. Dhammaantood aad baan wada salaamaya. Heestaasaanaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkeena ku furano caawa.
Aad baad mahadsan tahay. Inta aynaan bulshada la wadaagin heestiyo macalmuusigeedii wadata, bal codkaaga macaan in yar noogu qaata.
Anoo jaraada ku xidhay kashi ku jeelanayd, dareenku juxaasanba xaggaaga u jiidaye. Qalbigan caashaqu la jabay jambaa ku loodiyo, qalbigan.
Shaqula jabaye jambaa kuloodiyo aday nafta kula jirtaay, sidaad jeceshahay ka yeel. Qalbigan caashaqula jabay jambaa kuloodiyo, qalbigan caashaqula jabay jambaa kuloodiyo aday nafta kula jirtaay, sidaad jeceshahay ka yeel.
Waa hagaag daawadayaal, aday nafta kula jirtaaye sidaad jeceshahay ka yeel. Dooxo may hadhin. Ilaahay codka iyo quruxda iyo isteelkaba ha kuu barakeeyo ayaan kuleeyahay Istaahil. Mar kale waan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijkana nagala qayb qaadato. Istaahil, fanaanad baa tahay. Fanaan kastaana marka uu fanka kusoo biirayo cid baa soo gacan qabata. Adigu qofkaad odhan lahayd allayle ka Istaahil ahaan heerkan ma aanan soo gaadhin la-aantiis yuu noqon karaa?
Kolley anigu horta waxaan aaminsanahay in ay gacan qabatay micnihii oonan heerkan iyo heer ka sarreysaba ay ila tiigsanayso oy heerkan isoo gaadhsiisay xukuumadeyda. Guud ahaan xukuumadeyda nooga mahad celinaya, gaar ahaana odayga nooga mahad celinaya oo heesaha kiliibyada ii sameeya, micnihii 24 saacna isku taxaluujiyo siduu micnaha fankaygu horumar u gaadhi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. De mar haddii xaajiga ku garab taagan yahay, wax allaale wax kuu dhiman ma jirto. Farkelina fool ma dhaqdo. Qofka hadduu fanaan yahay, haddii aanu xagga dambe laga taagnayn oo lacag gacan qabanin, waxba ma soo baxayaan. Xaajigaaga magacii, Istaahile?
Xaajiga Fadxi baa la yidhaahdaa.
Aad baad mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed ee taageerayaashaada ah ayaan isiri ha bartaan. Fadxi waa soodigood, barasho wanaagsan baan leenahay. Waanu salaamaynaa meel kasta uu joogo, inkastoon filayo inuu magaalada Jigjiga ku sugan yahay, waqtigana uu daawanayo barnaamijkani. Aad ayaanu salaamaynaa anigoo ka wakiil ah taageerayaashaada. Waan wada salaamaynaa dhammaantayo.
Waxaa saakayo shaalay si cad igu kala dugay, waxaan sabanaadii hore ooga socday maalmahan, sadriga iyo laabtuba midkay wada sugayeen ayuu mulaigu simay.
Aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Iminkana waxa aad naga guddoontaan heestaasi aadka u macaan iyo Istaahil codkeeda macaan.
Midkuu dooqu sahansaaday uu daareenku saaciday, ahey ahey sojgooba tahay. Midkuu dooqu sahansaaday uu daareenku saaciday, ahey ahey sojgooba tahay. Saygaan calmadayo waxa tahay sidiyo maar satirigu galladayo qofna kulama simi karo. Saygaan calmadayo waxa tahay sidiyo maar satirigu galladayo qofna kulama simi karo. Saygaan calmadayo waxa tahay sidiyo maar satirigu galladayo qofna kulama simi karo.
Waa hagaag daawadayaal, heestaasi aadka u macaan ee Saygaan Calmada iyo codka macaan ee Istaahil. Intaasi haddaynu kaga soo laabanno, Istaahil aan isku soo noqono. Dabcan heesahaagu ma kala dhacaan oo aad bay macmacaan yihiin. Abwaanka marka aa heesta kuu dhiibayo, ma adaa yidhaahda ereyo noocaasa ii samee, mise isagaa kula soo doonto yidhahda allayle heestani amba ereyadani waxay ku habboon yihiin Istaahil?
Koley abwaanku heeso, heesta uu abwaanku kula imaanaya waxay noqon kartaa hees micnihii ama uu dareenkaaga adi uu kaa dhex fahmay, ama hees isaga taabanayso oo uu rabo micnihii inaad isaga uu Iyada isaga ahaan aad u qaadid. Marka anigu horta abwaanka aniga heesaha ka dalbada, balse heesa aanan ka dalbanin oo isagu ila jeclaadayna way jiraan. Walow uu aan micnihii Xasan Dhuxul Laab Saalax wanaad halkan oga salaamayo aan ka dalbaday anigu Cadowga u Noolow, oo ay micnihii qiso dhaba ay ahayd.
Qisadaas miyaad nala wadaagi kartaa?
Koley waa waqtiyo kale insha Allah.
Dabcan heesahaagu aad bay wada macmacaan yihiin, dareenna way ka wada turjumayaan. Dadka qaarkood waxa ay dhahaan amba bulshada Soomaaliyeed waxa ay dhahaan Istaahil heesaha ay qaado oo dhan inta badan iyagay ka turjumaan oo jacayl baaba dul degay, dee macnaa wuu biyo dhigay. Maxaa ka jira arrintaasi aad odhan lahay?
Kolley jacaylku bulshada dhan kama maqnaa, laakiinse anigu bulshada un baan iskaga aan dhex jiraa. Micnihii wax zaa'ida ima hayaan, micnaha dadkana kama hooseeyo, wax zaa'ida ma jiraan.
Waa dhexdhexaad.
Haa, waa dhexdhexaad weeyaan waa kaas.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Farxad bay noo tahay inaad barnaamijkan mar saddexaad nagala qayb qaadato. Heesta saddexaad ayaan soo qaban lahaa waxa ay noqonaysaa waa heesta Furaha Maankayga Hoo. Dee mar haddii furaha la isu dhiibo waxba may hadhin. Heestaas maxay ka turjumaysaa?
Kolley heestaasi waa hees micnihii jacayl ah oo haddana micnihii odhanayso dee farxadda nolosheeda iyo furaha maankayga hoo, micnihii waa iska wada siiyey bay ka dhigan tahay. Anigu heestaas waxay sameeyey abwaan Cabdishakuur Alaayadig, laakiin anigoon ka dalban isagaa ila jeclaaday, aniguna waan qaaday. Waa qisada.
Aad baad mahadsan tahay. Waa heestii saddexaad ee barnaamijkan aynu kusoo qaadanay, isla markaasina uu sameeyey Cabdishakuur. Waan u mahad celinayna, waanu salaamaynaa meel kasta uu joogo, ereyadiisa macaan iyo heesihiisa macmacaanba. Mar haddii aan bulshadii Soomaaliyeed la wadaagayno oo aanu halkani kula caweynayno, mahad buu mudan yahay iyo in loo mahadnaqo. Heestaasi ereyadeeda haddii bal aad in yar hordhac noogu qaado.
Heesta eryadeeda waxay dhahaysaa: markaan falaga caashaqa geeyaanka intaanu fiirsaday, fallada ugu kuurgaleen anigu falanqey keli.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad iminkana nala wadaagtaan amba aad nagula caweysaan waa heestaasi Furaha Qalbigayga Hoo iyo codka macaan ee Istaahil.
Marka falaga caashiqa geeyaanka intaanu fiirsaday, fallada ugu kuurgali anigu falanqay keli.
Hagaag, mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Istaahil, waxaad ka timi magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ah xaruntii dhaqanka. Adiguna fanaanad baa tahay. Marna ma isku dayday dhanka dhaantooyinka amba heesa dhaantaha inaad soo qaado amba aad soo saarto?
Wallaahi muddooyin badan, mar waqtiyo badan baan micnaha isku dayay inaan dhaanteeyo, laakiin haddana micnihii isyar waawaa dhacay. Dhaantada horta shaqsiyan aad baan u jecelahay. Haddaan maanta masrax laga dhaanteynayo soo istaago, micnihii marka la heesayo suunan dareenkayga u kicin buu u kacaa, waan isbedelaa gebigayga oo dhan, anoo intaan dharkii xaggaa dhigtay dhaanteynayo is arkaa.
Heesaha dhaantooyinka sidaa isku tihiin, mid ma nooga yara qacsiin kartaa?
Maya, midna qac kama siin karo. Anuu haddaan dhaanto micnihii weliba dhaantooyinku way sii kala jiraan. Waxaan jeclahay dhaantada micnihii caana ka dhan oo kale ayaan aad iyo aad u xiiseeya, laakiin ha igu xujeynin, xoogaa ma garanayo iminka inaan waxba soo qaadan karayo.
Waa hagaag. Istaahil, waxyaaba ku farxad geliya marka aad aragto amba aad maqasho amba kaa qosliya maxay yihiin?
Kulley anigu inta badanba waxaan iskaga dhex jiraa farxad iyo qosol. Marka dee waan tirinaya haddaan dhaho ma sheegi karo. Laakiin maxaa ka mid a waxaa micnihii su'aal kooban inaad weydiisid baan jeclaan lahaa ood tiraahid maxaad micnihii aad jeceshahay waxyaabahaas. Laakiin mar walba qosol iyo farxad dee maalinkii laga yaabaa inaanan farxad iyo qosol mooyaane wax kale ka shaqeynba. Marka
Goormaad odhan kartaa maalintaas ma ilaawi karo oo waa maalinta igu farxad badnayd adduunka?
Maalintii ugu farxad badnayd kulleyba anigu dee adduunka waa dee weli micnihii dhibaatooyin adag iyo waxaas maanan soo marin, marka maalin walba waa iska maalin farxadeed.
Anigu waxaan is lahaa Istaahil waxay odhanaysaa maalintii arooskayga.
Walowna arooskaygu dhicinba, arooskayga weli weeye, weli maanu dhicin. Laakiin kolley qofka biniaadanka waxyaabo micnihii aroosku waa wax iska caadi oo wax la sugo. Laakiin waxyaabaha inta badan dee
Mar meherkii hadduu dhacay, meherkii iyo aroosku ma kala maarmaane, meherkii wuun dee. Marka maalintaad jacaylka heshid maaragtaa ee aad nolosha la midowdo qofkii aad jeclayd, waa maalintii ugu farxad badan tahay, siday dee dhahaan dee qolyaha maaragtaa xaasaska ahi.
wallaahi
Waa hagaag, intaasi haddaynu kaga soo gudubno, fanka muddaad ku jirtaa, ma is leedahay heerkii aad ka rajaynaysay waad ka gaadhay?
May, heerkii aan micnihii ka rajeynayay weli maanan ka gaadhin. Kolleyba dee anu waxaan is leeyahay uun micnihii mucaaradyada anagu aan leenahay deegaan ka deegaan ahaan iyo jacaylku markuu dhammaado unbaan fandeynayaa. Inta ka horeysa waan wadayaa baan ku yidhi.
Waa hagaag, jacaylku ma dhammaadaa?
Dee kolley aniga markuu iga dhammaado shakhsiyan, kolley qof bini'aadan ah wuu ka dhammaada haa, waayo dee dumarada waaweyn oo jacayl ka sheekeynaya ma arkaysid.
Jacaylka calaamadihiisa oo ubadka ah markaad aragtid baan u malaynayaa de, inkastoo la yidhahdo markaa wuu sii siyaadaaba.
Maya, jacaylka calaamadiisa oo ubadka maaha. 100 ubad intay dhaleen haddana jacaylkoodii dhinac ka sii wataa jiro, odaygoodii jecelo mar walba raali geliyo oo wakaas. Laakiin micnaha de jacaylka shakhsiga ma ninkaaga ha ahaado ama wax dooniba ha ahaado, jacaylka caadiga markuu kaa dhammaado niyadaada eed noqotid qof micnihii dee ayeeyo ah, markaas umaan dhihi karaa anigu jacaylka uu dhammaaday. Nid hadal qaadayn wiil Soomaaliyeed ee aad hadal hayni sidun awlaadaada iyo waxay sii dhaleen.
Inkastoo la yidhi nin daad qaaday weeyaan oo jacaylku hadduu markuu soo maro suu ku dhammaadaa wayba adag tahayba. Mar haddaad tiri laakiin wuu dhammaadaa.
Waxaa inaga laynagaga cabsiinayaa uu dhammaan karaa jacaylku.